Noqon darafka guuleystaha ah. Waxay ahayd ciyaar 11 shoot la isku tuuray, lix ka mid ah ay Liverpool ku gantay goosha Everton, shan ka midana gooshada lagu gamay, laakiin hal mar oo keliya ay ahayd on target. Sidoo kale Liverpool waxa ay samaysay laba target ah, labadaba waxa ay ugu bedeshay goolal. 14 jeer ayay ku taabatay kubadda ama ku heshay 18-ka kooxda Everton. Sidoo kale iyadana 10 jeer la tegay dhankeeda, 217 pass oo keliya ayay dhamaystirtay, 59%na kubadda iyada lugta ku haysay garoonku inta uu socday. Waxa uu ahaa ciyaar foul badan la galgalay, ilaa sagaal jeer oo shan ka mid a Liverpool lagu galay ayay ahayd. Waxaynu daawanay qeyb Liverpool ay focuska saaraysay ama diiradda ay saaraysay Shoblow inay dhexda wareeriso 4-5-1. Waxaynu daawanay qeyb
Absolutely.
Qayb Liverpool ay xoogga saaraysay oo ay kala wareegtay managementiga Everton ama ay ka bedishay ciyaartaba inay dhexda kusoo ururto, ilaa shan ciyaaryahan ayaa Liverpool dhexdeeda manage gareyn.
Absolutely.
Waana taa ay ka dhalatay goosha.
Yes, macalinka inuu qaybta hore laba gool ku hogaamiyo iyadoo uu maqan yahay ciyaartooyga Germany waxay kutusinaysaa in go'aan fiican uu qaatay. Marka qaar isbedelada waxay keenaan wax ay saxan. Laakiin Liverpool weli waxaa la laayahay ciyaaryahan dhexda ku jiro oo kubadda tuuri kara oo xambaari karaya, taasoo ah waxa aan weli Liverpool aysan helin marka la qiimeeyo dhammaan kooxaha kale ee England. Waxaan qabaa in xaaladdu haddii sidan kusii socoto in Liverpool ay sii dhali karto laba gool iyo wax ka badan kaleba, laakiin waxay u muuqataa in xaaladdu markaasi aysan saas ku socon karin marka loo eego isku dhiibyada iyo isku dayadaba ay Liverpool markaasi saameyn ku yeesheen. Robbie Fowler iyo Patrick Berger, Ngala Koch, Daniel Sturridge ayaa ahaa ciyaartooyda markaasi wax ka badan afar gool dhaliyey the first five Premier League ama shantii ciyaarood ugu dambeysay Premier League ay safteen Liverpool. Marka laga soo tago hadda Hugo Ekitike oo markaasi dhalinaya goolkii saddexaad shan ciyaarood oo Premier League uu kasoo muuqanayo ciyaartooyga reer France. Marka si walbaba Everton saan filayn in ciyaarta derby maadaama ay tahay xamaasad ay u yeesho oo ay iska ilaaliyaan gool koowaad goolhayaha booskiisa kasoo baxay sida uu Maxamed Salah laakiin u fududeeyey. An waxaa isdhahay Carvajal wuxuu sameynaya inuu banaanka keeno soo ciyaartooy kale u ciyaaro, laakiin wuxuu sameeyey inuu kubaddii ka tuuro buundadaas. Waxay ahayd marka wax maskixiyan aad u diyaarsanaa. Marka absolutely.
Absolutely. Ma waxaad moodaa gooshaas in xogaana ay caawinaysa inay dhalato khaladaadka shakhsiga, gaar ahaan ninka la yidhahdo Michael Keane iyo sidoo kale ninka la yidhahdo James Garner, oo labaduba aad moodo in kubad ay sahlan tahay inuu Saalax kor soo mariyo ay damceen inay handadaan oo ay doon macnaha ama space fiican ay siiyeen Gravenberch uu ka ordo. Gravenberch qaybtii koowaad marka laga yimaado inuu gool dhaliyay, goolna caawiyay, wuxuu ahaa ciyaaryahanka tackleska ugu badan sameeyey kulanka ee guuleystay. Sidoo kale waxa uu ahaa ninka ku guuleystay loolamada ugu badan ama duelska ilaa lix jeer, goolna wuu dhaliyay, wuuna caawiyey. Waxaadna moodaa isaga iyo Mac Allister inay aada isu bilayeen qaybtan koowaad, gaar ahaana isu ogolaanshaha mas-uuliyadda daboolida dhexda oo aan arkayna mar weerar ka qaybgelaya, mararka qaybtood garabka Maxamed Saalax buu xooga saarayay raacash ahaan. Bal Gravenberch muxuu qaybtan koowaad u qabtay aad arkeen?
Maanta ninka ugu fiican oo kooxda saa ahaaba waa yaabanahay qaybta koowaad, laakiin waxaa ku tusinaysaa in Mac Allister dhexda ku jiro oo lixdaas qayb ka noqon kara, Szoboszlai oo lixdaas qayb ka noqon kara. Marka spaceka keenaya isleeyahay inuu Carvajal waxaas uu la rabay inay sameeyaan Mac Allister iyo Szoboszlai inuu asi sameeyo oo caadiyan ahaan ciyaaryahan aan u samaysnayn inuu nuuc waxyaabahaas camal uu qaato sameeyo. Saalax sida kubadda u baasay waxaa kala igala qurux badneed sida uu Carvajal markaasi u dhammaystiray, weliba kubaddii kale oo haddana line la socotay difaacyada Everton ay la ordayeen Ekitike sida ugu dhex bixiyey baaskaasi wuxuu ahaa baas oo nin oo weyn oo da weyn u dhiibi kara ahayd. Marka wax cilmiyana oo saameyn fiican ku lahaa qaybtan waxaan keenaysaa isleeyahay spaceka uu la siiyey oo ah in meelo badan oo kubadda uu ka socday ama garoonka meelo badan uu tagayay spaceka.
Aada iyo aad. Moxamed Salah waxa uu noqday ama ka mid noqday labada dhanba 10-ka ciyaaryahan ee goolasha ugu badan horyaalkan dhaliyay. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay hadda ka mid noqday 10-ka ciyaaryahan ee horyaalkan goolasha ugu badan caawiyay. Salah waa shakhsiyadda ay dheer tahay Liverpool koox walba hadda, laakiin Grealish oo kulamadii ugu dambeeyay kubadda caawinaya waxaad moodaa inuu low ciyaarayo. Sidoo kale uu u ogolaaday isagii Ndiyaba In ninka la yidhaahdo Bradley iyo Kerkez ay dhexda soo caawiyaan labadooda.
Bradley.
Aad moodo in Everton ay dhibaato weyn ku mareysay inay kubadda soo kaxayso, dhexdeeda soo dhaafiso ama garbaha ay ka weerarsato. Maxaa ka khaldamay Everton qaybta koowaad?
Everton waxaa aad ugu liigta kubadaha inay hadda move sameeyaan oo horey ula imaadaan. Waxaa moodaa in markii ay isku dhufsadaan labada nin difaaca, Kane iyo Idris, markay isku dhufsadaan laba nin oo garabka ka ciyaari karta oo xoogaa wax shaxaadi karta ma jirto. Jack Grealish sida uu ciyaaraya ciyaarihii ugu dambeeyey si fiican ay ahayd, taasoo ku mutaystay inuu ku guuleysto abaalmarinta Player of the Month. Miisaanka xoogaa ka weyn is leeyahay. Mar kasta waxaa ku ciyaartoyda garabka waxaa way saameyn ku leeyihiin habka ciyaarta u socoto. Haddii ay heli lahayd ciyaartoyda dhexda oo kubadda ciyaari kara, ugu yaraan 50 second, 40 second hayn kara, space fiican ay imaan lahay. Liverpool waxay isku dayaysaa in kubaddu ay boob sameeyaan. Halkii ciyaarana Everton waxaa hortaagan markuu kubadda qabso saddex nin oo Liverpool ah. Everton marka spaceyadaas xoogaa inay ayadana ku fikirto, haddii ciyaartoydu uu lugta lugta loo saaro ciyaaryahan kale ama ay kooxdu ku shamuto ciyaartoyga kubadda haysta, waxaa meeshaas ka jira in kubadda la tuuri karo, laakiin
Ku shumumto erey cusub ah.
Aha,
Alaabtaas waa ku shumumto waa overprice macnaha.
Absolutely.
Yeah, overload waa.
Qora qora qaata.
Aad iyo aad iyo aad. Anaa kooxdaas waxaa laga dhigay overload, waa lagu shumuumay macnaha.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Oo aan la gelin waayahay.
Oo waa la geliyay, aad iyo aad. Waxaan arkaynaa haddaa maraa sharaxaysay aad leedahay, aan arkay goorta qaybta koowaad ciyaarta daawanaynay, gaar ahaan doorka ninka la yidhaha Van Dijk, sida aad moodo inuu more offensive uu noqday. Ciyaaryahan waa la baastamaya, ciyaaryahanka keliya ee shanta ciyaaryahan ee dambe ee Liverpool kubada qaadi kara. Van Dijk maxaa kaaga baxay maanta? Abaal aad ammaanaysa, si fiican u ammaanaysa.
Not shanta kaliya, dhammaan tiimka Liverpool ninka kaliya boon tuuri kara
Salah waa fiican yahay tourists.
Markii garabka la joogo waa inuu weerar ku soo
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runta ninka keliya alaabahaas.
Ha, long ballka, alaabta 100 mitir, 50 yaardi kubadda geen karo.
Aad, absolutely.
Ninka lagu magacaabo Van Dijk waay. Waxaan is leeyahay markii Konate isla ciyaaraan Alisson, Kek, Van Dijk lagu soo celiyo, hadduu waayo Van Dijk labadoona intuu ka dhex bixi karo dhexda baas caadi, hadduu waayo waxaa u furan inuu kubad tuuri karo. 95%-na waxaa u tuuraa qaybta midig ee Saalax uu saaran yahay. Sababtoo ah Van Dijk waxaa waaye lambar 5 waaye, shantuu taagan yahay. Laakiin haddii uu Van Dijk uu wejigiisaana u furan yahay marka, laakiin haddii aan rabo inaan Cody Gakpo kubad la ciyaaro, waa inaan inta soo fiiriya. Marka waa cilmi kale u baahan tahay, saaid waaye taas.
Taas waa ugu dheeraad, laakiin lugta u furanaya Saalax hal mar uu sameeyey isku day Hal mar uu sameeyey.
No, hal mar maahan. Every game oo Liverpool ah.
Ma hadda saas inta uu maqan yahay Arnold.
Half time-kan.
Haddeer waxa uu dhamaystiray baasaska ugu badan 36. Ciyaaryahanka baasaska ugu badan dhamaystira weeye, 95% baasaskiisu way saxnaayeen. Sidoo kale waxaa arkayna gool hayaha Alisson oo aan looga barin inuu ka qayb galo build upka, inuu xogaa more involved uu kulamadan dambe uu ku yahay. Mac Allister, Gakpo, Szoboszlai, inkastoo Mac Allister kubad ahaan uu fiicnaa, laakiin Gakpo iyo Szoboszlai bandhigooda qaybtan waxay ahaayeen labada ciyaaryahan ee tirada percentage-ka ugu yar haysta markaad eegto.
Special Cody Gakpo.
Special Cody.
Cody Gakpo.
Szoboszlai qudhiisu aad uma muuqan. Qaybta koowaad aan daawanay hal jaalaa la bixiyey. Maxaynu filan karaa qaybta labaad?
Derby Man City hal jaal la bixiyey, ciyaar nabada isku bedeleysaa. Waatuu Hawkin dhahay derby Manchester oo la leeyahay hal jaal la bixin.
Ha, derby Manchester oo hal jaal. Halka garsoorka nidaamkiisa wax badan iska bedelay sanadka, aad ay u yaryihiin tirada baxaysa.
Yes, 100% inuu foulka ku bixi karo jaale, 100% oo red card ku dhig bixi karo. Xoogaa mar dii kale waxaa imaanaysa in apologies la bixiyo. Ciyaar socoto duweyn ah, hadda ciyaarahanka hal koox ka disho xoogaa saameyn. Marka hore waxaa aad loo ilaali jiray ciyaaraha markay adag yihiin, laba koox adag markay ciyaarayaan, ciyaarta ha dilin, bilow wax bixin, xoogaa dardaaran fiican garsoorayaasha haysteen. Laakiin hadda every game waa la manage gareeyay oo waxaa leeyahay raalli ahaada, wax xoogaa wixii la xeeray kara. Tusaale ahaan ciyaarta Chelsea Fulham, goolkii laga diiday Fulham, markay ciyaarta dhamaatay kadib VAR iyo la fadhiisteen guddiga refereega England, Fulham ay waceen, waxayna dhaheen apologies ka wadnaa wixii dhacay. Fulham waxay tiri hal shay, natiijada dib maku noqon kartaan, taasoo ah waxaanan macquul gal ahayn marka laga hadlayo kubadda cagta.
Marka Fulham waxay leedahay raalli lahaa raaligelinteeda. Marka xoogaa Premier League inta socday ciyaaraha dhan oo kulamada shanaad la ciyaaraya ama toddobaadkii shanaad, ciyaartii Fulham iyo Chelsea ayay VAR apologize ka bixisay. Waxaan ogeen seasonkii hore ilaa iyo sagaal qalad ama sagaal raaligelin ah ay ka bixisay ciyaarihii dhacay. Marka hadda oo xoogaa shan ciyaar la dhilay, wax fiican ay isla taanin.
Frimpong iyo kooxda soo qaadatay Liverpool, Bradley kulankiisa koowaad soo laabashadiisa iyo Grealish qaabku uu wajahay, labaduba waxay ahayd performance aada u fiican. Bradley number labada koowaad ee kooxda ma kula yahay mise Frimpong?
Nin sida caadiga Jack Grealish kuma qiimeyn karna wax. Jack Grealish waa nin wuxuu iska ahaa normally ah. Waxaan ka hadlaynaa inuu
Wait, wait, really? Markaad eegto Bradley, markaad eegto ka qaybgalkiisa May, markaad eegto ka qaybgalkiisa kooxda, sida uu dhexda u support gareynayo, sida haddeer shan shan shan
No. Spaceka keenayno.
Waxaa leedahay waa Grealish leadership.
Spaceka fursadaha.
Laakiin Frimpong kulamada uu hadda ciyaaray ma muuqato xogaa in faham Liverpool aysan inuu leeyahay.
Frimpong 10 daqiiqo ciyaaray ciyaarta Atletico Madrid. Ciyaartii ugu dambeysay 10 daqiiqo dheelay, goolna waa dhalin rabay, goolna waa baasay, goolna waa dhaliyay Premier League intay ciyaarahan socdaan.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa aniga labadaas labo waxaa waaye oo Laakiin macalinka wuxuu isleeyahay maadaama kooxda
Kuma muuqato macnaha halkaas. Motivational speakerkii weynaa inta ciyaarteenu daawanayna waa hadlay ninkii la oran jiray Amorim.
Ama motivation isku bedelay.
Ah, dhiirigelin. Waa badin karnaa, haddaan badin weynana waa hore u socon karnaa, waa kulankiina wuu soo laabtay. Maxaa ku daraysa halka?
Oo ciyaartan waxaa isleeyahay haddii inay bilowga hore, qaybta hore waxaan ka aamisnaay xoogaa, waxaa isleeyahay waxbaa iska bedelay Liverpool, xoogaa afar way ku badin kartaa, shan.
Shana.
Absolutely. Meelahaas leeyahay.
Arrintaas waa kaa fadhidaa. Marka qaybta labaadaa soo daawanaynaa, kadib waa soo laabanayna. Bismillah, wax badneedaan niyo zaid de.